Inaan kursiga federaalka ee Shabeellaha Hoose aan helay.
Maamulka Farmaajo inta badan Eelo way taageertaa layidhi.
Si fiican.
Maxaa ku taageeraysan?
Waayo
Waxyaabaha ugu taageerayseen?
Waa ninkii cadaaladda inuu oo agtiisa aan ka sugan.
Ma la kulanteen oo warbixinta?
Maasha Allah, Farmaajo khayr Allah siiyo. Waa la fariisanay. Madaxweyne hadda joogana asagana khayr Allah siiyo, kolley khayr un baan ka rajaynaynaa. Waan la fariisanay xilligaa Axmed Madoobe wuxuu joogay Xamar, uu joogay Muqdisho. Waan la wada fariisanay, kursigeyna wuu noo soo dhawaaday, walow Kismaayo laga tuuray. Kismaayona markiisii hore waxaa geeyey Shariif Sakiin.
Shariif ujeedo uu ka lahaa miyaa jirta oo idin sheegay oo
Ujeedo gooni ujeedo gooni oo buu ka lahaa kursigan oo iibsaday.
Ujeedadaas ma idin sheegay?
Oo iibsaday kursigan.
Oo iibsaday.
Oo iibsaday.
Iyo taa cidduu ka iibsaday?
Qabiilow ka iibsaday.
Beel xaq ay leedahay oo kursi dowladeeda oo sharciyeysan sidee lagu iibsan karaa ay kula tahay?
Beela hadda ku fadhiso.
Oo dadka nabadoonaha noo jooga leedahay, malaaqaa noo jooga aa leedahay. Sidee lagu iibin karaa? Hadda dadka
Soomaali waxay tidhaahdaa ninka af badan dhaxal aabbaha kula wadaagaan.
Eelijafa waa laga afbadiyey.
Waa laga afbadiyey.
Dhaxasheeda waa la qaatay.
Dhaxasheeda waa la qaatay.
Waa gartay. Yay tahay cidda ka afbadisay oo dhaxasheeda qaadatay oo gadatay kursigaasi marka?
Horta madaxweyneyaala u shiray. Kursigeenna madaxweyneyaala u shiray. Labada madax Jubbaland iyo Koonfur Galbeed xilligii madaxweynaha ka talinayeen ayaa u shiray. Shiritaankii ay shireen kursigii waa la duudsiiyey. Sidaas oo ku maray meesha la yiraahdo qabiilkan hadda inaan oo hadda ku fadhiyo oo Mushunguliya ku fadhiyo kursigan hadda.
Kursiga Elijafaay?
Mushunguliya ku fadhiya.
Mushunguliya ku fadhiya.
Mushunguliya.
Aawa Mushunguli kursigiisa aawa?
Mushunguli kursigiisii laba kursi oo leeyahay le. Mid anaga iskale, midna asaa xaq u leh. Labadii kursi ayagaa isku haystay. Markii annaga waan doodnay, waan qaylinay, waan muranay, meel walbaan tagnay, xafiis kastaan codsigeen aan geysanay. Xilligii Farmaajo inoogu soo dhawaatay. Xilligii Farmaajona maamulka xilligaa meesha ka jiray ayaa cadaalad darro nagu sameeyey. Xilligaasna labada maamulkaas iyo dowladda dhexna ma wada shaqaynayno.
Laakiin Farmaajo waa taageeraysaan, maamulkiisa cadaalad darro idinkugu sameeyay.
Farmaajo cadaalad darro ma ka tabanayno, laakiin maamulka oo Jubbaland ka talinayo aan cadaalad darro ka tirsanayno aa kursigeeni amariyay.
Inaad muxuu ahaye wuxuu leeyahay maamulka Jubbaland ee talada hadda wareej aad leedahay cadaalad darro ka tabanayna, wasiir arrim guduhu leeyahay in wasiirkiisa la xiriirtaan, hawshii meesha ka socotay, madaxdii aad u tagtaan, ugaasyadii, wixii sharci ah markaas.
Waa taan aniga aan ku dhahayo. Wasiirka arrimaha gudaha ma samayn karo wuxuu madaxweynaha uu soo amrin.
Oo amray.
Ha, ma samayn karo. Marka annaga
Waa wasiirkii uu magacaabay inuu darajadaas dhan oo shaqo ka qabto.
Ha, waa annaga xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa kursigeeni bixiyey.
Aa bixiyey mise aa gatay aa leedahay?
Ayagaa bixiyey kursigeeni. Markiisa hore waxaa iibsaday oo kala qaatay Koonfur Galbeed xilligaas ninka ka talinayo Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe ayaa kala qaatay.
Hadda ma ku tala jirtaan in kursigiinii aad soo raadisaan, xuquuqdiiniina aad sida aad u dalbaysaan aad usii dalbaysaan?
Rajada Ilaahay laga.